Urur siyaasadeedka Wadani ayaa maanta si ballaadhan ugu soo dhoweeyey magaalada Burco musharax Cali Muuse Faarax Cali Td oo ka mid noqon doona musharaxiinta uga tartami doona ururkaasi doorashada dowladaha hoose ee degmada Burco oo saaka ka soo kicitimay magaalada Hargeysa. Gaadiid iyo taageerayaal badan oo lulaya astaanta ururka Wadani ayaa ka soo gelbiyey musharaxa duleedka magaalada kuna soo wareejiyey jidadka magaalada, kuwaasoo akhirkiisa ku soo biyashubtay xarunta dhexe ururkaasi ku leeyahay magaalada Burco, halkaasoo ay hadal uga jeediyeen taageerayaashii soo dhoweeyey musharaxa xildhibaan Jaamac Xasan Aadan, guddoomiyaha gobolka ururka Wadani Xuseen Kaahin iyo Hindan Jaamac. Waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Xafladana waa soo dhoweyn musharaxiina ugu miisaanka weynaa. Runta marka laga hadlo, aan odhan karo xisbiga Waddani intii ka dhinnayd maca taageerayaashiisii maanta ayuu dhammaystirmay. Waxaan leeyahay ku quuso qudhaajo.
Wadada reer Waddani oo dhan waxay ku leeyihiin musharax Cali Muuse Faarax soo dhowow, aad baannu kuu soo dhowaynaynaa, aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Gaabinayaa waxaa wax aad iyo aad loogu mahadnaqa ah taageerayaasha urur siyaasadeedka Waddani ee wakhti walba u diyaarka ah in ay ka qayb qaataan hawsha uu urur siyaasadeedku leeyahay. Aad baan dhammaantiin mid joogiyo mid mahaqan idinku mahadnaqaya.
Musharax Cali Muuse Faarax ayaa u mahad celiyey taageerayaashii badnaa ee soo dhoweeyey, islamarkaana ka codsaday inay taageeradooda la garab joogaan mar kasta. Soo dhoweynta musharaxan oo ahayd mid si weyn loo soo agaasimay ayaa waxaa ka hadlay cuqaal, waxgarad, xildhibaano iyo dhallinyaro, kuwaas oo dhammaantood muujiyey sida ay u taageersan yihiin musharax Cali Muuse.
Dadweynaha qaaliga ah ee sida sharafta leh u soo dhoweeyey musharaxeenna Cali Muuse Faarax Saleebaan oo ka tirsan musharaxiinta ugu taageerada badan, waxaan aad ugu faraxsanahay sidaa uu sheegay Jaamac Xasan Aadan, musharaxa oo ka tirsan beelaha aad loogu xisaabtamo.
Dhoweynay dhammaanteen bahda Waddani oo dhan, innagoo rag iyo dumarba ah, garab iyo gaashaanbana waa la garab taaganay.
Faarax bale musharaxa Cali Muuse Faarax aad baannu u soo dhoweynaynaa, qalbi furan iyo gacmo furan iyo niyo wacan baannu ku soo dhoweynay.
Salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa ka bacdi, waxaynu sidii horeba loo sheegay halkan xafladdan maanta ku soo dhowaynaynaa musharaxa Cali Muuse Faarax oo aynu wada garanayno. Cali Muuse wuxuu ka soo jeedaa gobolkan Togdheer, xisbiga Waddani ayuu ka sharaxan yahay, beel ahaanna Cali Siciid ayuu ka soo jeedaa. Waxaannu leenahay gamco furan baannu kugu soo dhowaynaynaa.
Kayse Axmed Digaale, Horn Cable TV, Burco.